Gelayn Axmed Maxamed Islaam iska qayb gelayn, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iska qayb gelayn, ninka la yidhaahdo Qoorqoorna iska qayb gelayn. Only waxaa meesha imaan lahaa Madaale iyo Guudlaawe iyo asaga. Abgaal baa soo fadhiisan lahaa oo heesi lahaa. Madaxda maamul goboleedada markii laga soo tago Puntland oo mowqifkeeda horey u caddaysay, dastuurkana kasoo horjeesatay, meesha uu ku galay ayaga waxa weeye shalay markuu la shiray oo dastuurkan iyo waxaan ku baalkeenayay ku dirqinayay, waxaa la meel dhigtay 15 xubnood oo guddiga doorashada ah, maamul kastana inuu isagu xubnihiisa keensanayo. Markii uu Aadan Madoobe hordhigay oo Aadan Madoobe la bahalkeystay oo isaga iyo Aadan Madoobe uunsadeenna, waxay soo saareen inay 18 ka dhigeen xubnihii, 18-kana Xasan soo xulayo, oo nimankii uu kula ballamay ee maamul goboleedada ahaa ee madasha qaranka ay isku arkeen, ee Axmed Madoobe lahaa, ee Lafta Gareen lahaa, ee lahaa ninka la yidhaahdo Guudlaawe lahaa, ee Qoorqoor lahaa, awal waxay ku heshiiyeen oo heshiiska meesha u yaalla ahaa 15-ka xubnood inay ayagu keensanayaan. Dibna markuu dantula ayaga ka gaaray laftigoodii ku guuray 15-kii oo saddex ku darsaday oo 18 ka dhigay, buu yiri 18-kaba anaa soo saaray. Waa guddigii doorashada qaban laha. Wuxuu rabaa cid asaga dooranaysa waxaan ahayn inaysan u keenin meesha. Uu doorashada shaatigeeda uu sii tolanayaa ayadoo u dhiman tahay 2 sano. Markaasay ayaguna ka boodeen. Go-aanka hadda ay soo bandhigeenna waxa weeye: Xasan, adugu ku darsi baad meel soo dhigatay iyo inaad meeshaas fadhidid kursi, annagana waxaa rabtaa inaad noo isticmaashid, inaad adigu meesha haysatid oo boqor ka noqotid. Annaga doorashaa nagu food leh, laba siyaaboodba labaa ku hor taalla. Xasanow, waa taleefonka inta caadiga la iskaga idiin sheegay, labaa ku hor taallaa la yidhi. Xasanow, laba wado mid qaad: doorashada kugu soo socota inaad teennadii Afisyoone gashid oo doorashada ba gashid, taas adaa door lahoo. Haddaad nacollaysatid ama sida aan rabna samayn weydid, Afisyoone annaguna doorashada dadweyne bay aadaynaa, adigu taadi bay aadaysa. Haddii kale soo maaha aad rabtid sida aan rabtid aan kuu yeelo, annaga noo jadiidi, annagana inta kuu hadhay 2 sana kuu hadhay, 2 sano qaf noogu sii, oo adiga iyo annaguba waa Guudlaawe, waa Qoorqoor.
Sidee marka Ayubow, marka sidee ku wada sheegi kara umanaysaa? Ila ninkanu waxaan u sameynaya doorashu rabaa inuu soo baxo.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Waa Axmed Madoobe waxaa la yidhahdaa anaga naga dhamaanaysa, adna waxaa rabtaa inaad nagu dul shaxdid oo 26 doorashada gacantaada ku samaysatay aad nagu dul samaysatid. Kaa yeeli mayne, halka aan ka wada baxno, Afisyoone wada aadno ama aan ku wada darsanno oo adigana waxaa ku macjileyne 2 sano cusub oo new ah, annagana qof nagu sii. Hadda waabaa ku bariyey, shirkaanu ugu yeeray, balaaya kuu timaadaanay, shalaa kuu nimid oo sawir nala gashay oo saxiixa noo dhigtay oo na marsata. Maanta na marsan maysid baa mar idage allaha dago laba jeer idagasi anaa istagay. Maanta na marin maysid baa.
Si fiican.
Waa markii Siciid Deni laga reebo halkaasu maanta kulmaa beeshii caalamka waa is arkeen. Adeero, waxba kuuma haynaa la yidhi. Haddaad dastuur bedelaysid iyo haddaad arkeenaysid, wax wadan ogola oo Soomaaliya ogoshaa laymo. Siyaasiyiintii kursigan ee haddii ala ku reeyahay ee siyaasadda ka ah, xubnaha ka ahaa, ee saamilayda siyaasadda dadka la oran jiray, ee ra-iisul wasaareyaal hore lahaa, ee madaxweyneyaal hore lahaa, intuba waa kaa soo horjeeda. Maamul goboleedadii kii u weynaa waa kaa soo horjeedaa, oo Puntland waddanka la oran jiray ama deegaanka la oran jiray iyo madaxdoodii waa kaa soo horjeeda. Dastuur waxaa la yidhaahdaa haddii la furayana wax la wada ogol yahay oo bulsha ku dhaqmayso. Dastuur waa muxuu yahay horta? Dastuur horta maxaa la dhahaa? Dastuur waxaa la dhahaa aniga oo Ayuuba oo Hartiyo halkaa kasoo jeeda iyo wiilka jooga meesha la yidhaahdo Masjid Cali Guduud ee Abgaal iyo midka Wasiil joogay Habar Gidir iyo midka Baydhabo joogay Raxanweyn iyo midka Hargeysa joogay Dir ama Isaaq, wax na wada xiraya oo aan heshiis ku nahay baa dastuur la yidhaha. Haddii wiilka Raxanweyn iyo ama haddii aan ku roo yahay kan Direed iyo haddii kulligood intay isu tagaan ay wax heshiiyaan, anigu aan ka maqnahay, dee heshiiskaas aniga ima khuseeyo, walaalahay ayaga heshiiye noqonaysa, cid la khasbi karana ma jiro.
Si fiican.
Dastuur marka waa kaa, dunidoo dhan dastuur baa ka qoran.
Si fiican. Dastuurka waa wax Dastuurka waa wax bulsha wada samaysto oo laisku wada ogol yahay.
Dastuurka dunida dowlad kasta. Laisku ogolyahay. Ma jirto dowlad adduunka min gobol min degmo wax aysan raalli ka ahayn dowladada ku dhaqdo ma jirto.
Ma waa run, waa wada ogol, wax laisku wada ogol yahay, si fiican.
Dalalka dictaateerka ee awoodda duniduna maanta dictaateer waa kasii dabar go'aya. Annagoo Soomaaliya iska badaa warkeedo, 30 sano ba halkaa waxaana dhigay dowlad dictaateer ah oo aqoonsanay waan iska duminay baa halkaana dhigtay. Sidoo dumarka Xasan derbigu madaxa kusoo dhuftay, derbigu madaxa kusoo dhuftay. Haddeer waxaa tusaale kugu filan dastuurkii hadda uu yiri waa bedelay, waxaa ku jirtay inuu maamul goboleedyada ugu yeerayo madaxdooda hogaamiyeyaal. Warqadii habeenka dhawed casumaadu soo qoranay maxaa ku qornaa? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi afar buu tiri, ilaa geesood buu tiri, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye madaxweyne ma ku wada qoran. Hoos waxaa kaga sii qoray ujeedo madaxweyneyaal waxaa sharaf ii ah day meeday hogaamiyihii derbigu madaxa kusoo dhigtay. Hadduu hadda ayoo kaloo dhulka soo fadhiistaa. Xasanna waa lagu yaqaanaa oo madaxweynaha waddanka kasoo ahaan jiray, qabqabta marka hore iyo orodka iyo dimdaabyada iyo hadda geed fuulka iyo waa lagu yaqaanaa qacda hore. Aakhirka markuu derbiga soo taabto, haddii aan ku suxullada soo leefo, buu soo fadhiistaa isagoo miyirka qaba. Marka Xasan intaa waxaa usii dheer marka maamul xumada, dictatornimada, hantiboobka, qoys meesha dhan oo qoys ku shaqaysa, macnaha qof hamuuman oo qoyskiisa keliya la rabo. Intaa waxaa usii dheer nacayb qabiil baa usii dheer, nacayb qabiil baa usii dheer. Ma aha qabiilka Daarood keliya nacbiya, maaha, qabiilada Soomaalida dhan buu nacbiya marka kiisa laga reebo, kiisa marka laga reebo iyo kuwo uu isleeyahay analysis baa ka helaysa ama bartinar bay kula noqon karaa, marka laga reebo inta kale waa nacbi. Hadda waxaa tusaale kugu filan, tusaale baan isiinaya. Subaxii biri subax oo 8da subaxnimo Muqdisho waxa uu yidhi dhul danta guud leedahay oo dowladdu leedahay oo damdamisku caymiska damdamiskii Soomaaliya ay lahaan jireen buu yidhi dad shacab oo degan ha laga raro oo niman ganacsataa baa la siinayaa oo lacag laga qaadanaya, reerkiisa gadanaya iyo familkiisa. Reerkii asagoo ka dhashay waa Abgaale, waxay haystaan 21 xero ee dowladdu leedahay bay ayagu haystaan. Suudi oo asaga senatarkiisii wuxuu mirinaayo haystaa oo degan yahay. Haddana dad shacaba oo hooyooyina iyo carruuraad arkaysay oo jiinga oo hoy lahayn oo jiingada ka dhistay xero dowladdu leedahay baa la leeyahay biri haddiina ka bixin cagaf iyo xabaddaa kaga saaray. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, nin madaxweyne sheeganay oo Soomaaliyaan madaxweyne u lahay, dhulkaani waxaa uu leeyahay waa dantii guud, danta guud yaa leh? Soo shacabku male. Waxa degan soo hooyo aan waxba haysan oo ay meelay degto aan haysan maaha waxa degan. Soo hooyadaani waa midda cashuurta laga qaada ma aha oo waajib u leh inay hesho meelay degto. Dhulka dowladda ee danta guud waxa ka wanaagsanaa in caruur aagoona iyo hooyo aan waxba haysan ay degaan. Waxa ka wanaagsan oo lagu samayn lahaa, ma garanaysa wadhigii xeradii? Maya, ma jirto. Shacabkii baa la barakicinayaa, ganacsi baa dhulkii waa la iibsanaya. Islaanta madaxweynaha iyo wiilka madaxweynaha ayaa raba lacag kaasha u baahan.
Bannayaa waxaasaa waddanka madaxweyne ka. Halkaas waxaa ka dhacaya dulmigaasi waa xaggee? Waa magaalada keliya isagoo xukumo, waa halka magaalo oo Soomaaliya ka xukumo, Muqdisho. Muqdisho xukuma, waa Muqdisho, waa Muqdisho. Waxa uu hooyada uu canshuurta ka qaadanaya uu leeyahay qaxley. Ninkaasaa waxaa lagu leeyahay shacabka SSC iyo Khaatumo iyo Puntland iyo dad halkaa degan oo Daarood la yidhaahdo buu khayr usoo wadaayo aqoonsanaya. War Habaar Gidir weeye day kuwa uu leeyahay kac oo dirinta uu dirinta ka laabanayo oo cagafta usoo qaatay oo rabo dhulkooda dhulkaa inuu gato, oo caruur hooyada ugu yar baa 8 carruur, 9 carruur haysata, meel ay geysa male, katariil baa gelinayaa dhulka. Day nin waxaan ark daawanay day waxyaalaha la yaab kale, waxyaalaha la yaab kale waa is leedahay. Hadda saddexdaan hadda soo fadhiya Yurub baan ku noolaa, qaxooti baan ku ahay, dowlad baa ka jirta wadamada ku ninkaas Sweden ku leeyahay Cabaasa, adigu Ingiriiska ku nooshahay, anaa baan ku noolaa, dowlad baa ka jirta. Hooyo carruur haysata oo iska daa Jarmale oo qaxootiga meel bannaan jirta miyaa aragtay?
May.
Dowladdaani maxay awood saarnay soo hooyadan inay ka taxadadho maaha meeshay jirsan lahayd iyo waxay cuni lahayd?
Si fiican, si fiican.
Guryaha aan degannahay yaa iskale? Soo dowladdu male? Ka ayaga aan shaqayn soo biilku cuni lahaa lagama bixiyo, soo kirada lagama bixiyo, soo haddii lagu royahay hiitarka day kulayliyaha ushaqeeya lagama bixiyo, soo korontada lagama bixiyo. Dowladnimadu waa taas, laakiin dowlad lama yidhaahdo. Wax Xasan dowladnimada ku sheegayo, hooyo uusan jiingada ayadoo dhisin xero dowladeed
Waa tahay. Marka ayuu waa kuu soo noqonayaa, maqlaysaa?
Aan ku dhamayaalma. Xero dowladeed, war haddaysan hooyadu xero dowladeed degin, xaggee degi lahayd? Dowladdiiyay tahay dowladdu shacabku male.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Xasanku waa midka nooca u shaqaynaya ee dhulkaa gadanaya ee dhowr boqol oo qoys oo hooyooyin oo danyara oo aagoon wadata oo ciidamadan rag ciidamada islaamiga qabay ay ahaayeen oo weliba qaybtood ciidamada furinta jireen naagahoodii ay yihiin iyo carruurtoodii baa subaxii katarabiil lala aaday. Waxaasaa dowlad sheeganaysa.